Aad baad u mahadsantay. Adigoo magacyadaada ku bilaabay, bal waxaad nooga warantaa maanta sababta beerta u timid maxay tahay, dabaaldegga aad u soo baxdayna maxay tahay?
Magacayga waxaa waa Xaliimo Cabdalle Cumar. Waxaa u soo baxay dalxiis maalmaha ciidda, farxadda intaasaa soo soomnay. Waxaa rabay inaa maanta ilmahayga iyo aniga kuwada baashaalna meeshaan. Alxamdulilah.
Guud ahaan bal Muqdisho see loogu ciiday?
Wallaahi saaf waa Xamar. Waxaa waaye Xamar ninkii ku iida leh iid la dhahaa, inta kale eberkood waaye. Marka waa kaas.
See loo dabaaldegaa? Maxaa markii la ciiday maxaa la
Wallaahi ciidda wax walbaa la cunaa, waa la cabaa, ilaan bisha soon dhammaan la aamusnaay oo la xirnaay. Maaragtay, qof kastane farxaddiisa waxaa waaye farxad siyaado ah. Waa kaas.
Waa gartay. Beerta nabadda sababtaad u imaanaysaa maxay tahay? Maxaa keenaysaa?
Waxaa keenan ciyaalkayga inaan la farxo, waqti la qaato, nafsadeedana aan farxad geliyo.
Maxaa kaloo ay ka helayaan?
Waxay ka helayaan gaari, maxaa la dhahaa, baaskiil, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, geedka wareega lagu wareeganayo, wax walbo.
Dadka ku dhegaysanaya, gabdhaha ku dhegaysan doona oo magaalooyinka kale ama adduunka jooga, waxaa laga yaabaa inay sawir xun ka qabaan Muqdisho. Maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi un waxaa dhihi lahay Xamar safe waaye. Xamar wax kuu dhaama ma leh, ama meel tag ama ha tagin, laazim dhulkaaga hooyo wax kaaga fiican ma leh. Intaan halaan waxaa kusoo dhamaada Xamar, waanu ku faraxsana inaanu ku bixi doonin aan rajaynaa insha Allah.
Oo ku dhalatay ilaa hadda aad ku joogto?
Haa, waana ku dhalay kaas.
Xaafadee tahay?
Heer Boondheere.
Boondheere.
Boondheeraa ku dhashtay, kusoo barbaaray. Waa kaas. Xamarna waxaa waaye ninkii maqan aan wax fahmi karin mahana, ninkii jooga waa fahmi karaa.
Ugu dambeyn maxaa ugu dari lahayd?
Waxaan leeyahay dadka qurbaha jiraan, wax qurba makuu taraayo, qabo waa ku dilaayo. Iska imaa Xamarkaaga, raaxeyso, juhud isgeli, ilmahaaga keenso. Waa kaa.